Qaar ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda Somaliland ayaa xiliyada xagaaga ah waxa ay fasaxyo kala duwan ku tagaan Somaliland. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa, ayaa u kuurgalay dadkaasi kasoo laabtay qurbaha, waxa uuna inooga soo diyaariyey warbixintan.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Bali Muuse oo dhanka waqooyi kaga began magaalada Oodweyne, islamarkaana u jira masaafo aan ka yarayn 60 kilomitir. Deegaankan oo ah deegaan runtii ay ku nool yihiin dad tiro badan ayaanu habeenkii xalay ahaa ku hoyanay, annagoo isla maanta ilaa saakana ku sugan. Haddaba deegaanada xilliyada xagaaga waxaa imaada qurbajoog fara badan oo soo caana doontay, islamarkaana deegaanadii imaada. Oday Baashe Cabdi Gubadle ayaa garabkayga taagan oo deegaanka xalayna aanu ku wada hoyanay, saakana aanu ku wada waabarisanay. Xilli baan kugu dambeysay deegaanadan gobolka Daadmadheedh eenu ku sugannahay maanta, Baashow?
Waxaa igu dambeysay gobolkan 1975-kii, markii aanu ahayn ardaydii ololaha loo soo saaray ee ka dhigaysay gobolkan Oodweyne, oo weliba Harsheekh baan joogay inta badan, laakiin tuulo kasta waxaa joogay arday naga mid oo Hargeysa laga wada keenay. Marka tuulo walbana lug baanu ku tegi jirnay. Marka isbeddelka ka dhacay, isbeddello badan baa ii muuqanaya. Wakhtigaas dhalinyarada iskuulladu waxay u badnaan jireen haddii meel ka dhisan yihiinba iskuulo maadiya. Iminka iskuulo maxadoo diiniya ayaa u badan, oo waa arkaysaan oo dhallinyaradii khamiis bay xidhan yihiin. Isbeddelkaasaa dhacay. Xagga dhirta, banka Tuuyo aad buu u weynaa. Iminka waxaan arkay dad bankii Tuuyo oo dhirtii gashay oo dhir badani uu banku baaba'ayo muddooyinka soo socda, haddii 50-ka sane soo socda. Markaas magaalooyinkana qaarna way kordheen, qaarna way yaro yaraadeen, laakiin iskuullo badanoo waaweyn oo qiimo weyn laba ka dhisan oo qaar boarding yihiin.
Deegaanada tiri si dadka ku daawanayo qurbajoogii saaxiibada ay ka mid yihiin.
Deegaanadan waxaa ka mid ahaa Harasheekh baa u horreysay, waxaa ka mid ahaa Cabdidheere, Qoton, Cali Aadan, Qolqol, Gudubi, Xaaxi, Cabdi Faarax. Kuwaxaasoo dhan way wada jireen berigaas. Reer migiina weli waa ku noolyahay, inkastoo waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa 75, 45 sano meelahaasay noqonayaan. Laakiin aniga waxaad moodaa inaan guba iga dhicino intii sidaan u feel garayn jiray berigaa baan iminkana feel garaynaya, alxamdulilah. Marka laakiin waxaan ku waanin lahaa dadkan qurba joogga ee jooga, markaad timaadaan waddanka, waxaanu hubinaanu aragnay in dhulka tuulooyinkii ay leeyihiin caano, hawo wacan. Magaalada weyna dhex degaysaane rabshada badan intaa iska ilaalisaan, kaalaya tuulooyinka dega, fasixiina ku qaata, caanaha dhama, xoolaha arka. Markaasaad dareemaysaan inaad isbeddel samayseen. Laakiin haddaad caasimad ka tagto, caasimad kala tagto, waxaa laga yaabaa inaad caydaba waddanka tiraahayin waa maxay waxaanu xashiish iyo dooxan iyo waxaan.
Balli Muuseynu ku sugannahay oo Oodweyne amba gobolkii Daadmadheedh ka tirsan. Intaad joogtay imka?
Balli Muuse imika 2 habeen baan joogay. Berigaa hore isagu muu jiri jirin, waa magaalo cusub, laakiin dhaqso u kordhay, iminka dhaqsano u kordhaysa oo loo sameeyey iskuulka halkan inooga muuqdo, dugsigan maxadkan halkan laga sameeyey, xanaanadiina loo samaynayo, masjidkaa cadna way leeday. Waa magaalo koraysa. Waxaana aada ugu dhaqan geela bahalka la idhaa.
Baashow, aan kula kaftamay caanihii geela iyo
Caanaha geela dee cunno ka wanaagsaniba ma jirto, cunno kaloo wanaagsani ma jirto. Oo caanahan geela waa anigu markaan waddanka imaado wax kale ma cabo, loona ma dhamo, wax kalena ma dhamo, caano geel ma soo doontaa. Marka waa magaalo uu aad geel ugu dhaqan yahay oo aad u dhir badan, xoolaha kalena riyaha ku badan. Marka waa magaalo caankaasoo biyana leh, berkeda leh. Waxaan ku arkay dee balligii weynaa eena waa jooga, waa kana waanu aragnay. Marka waa magaalo dad aad u tiro badanina ku nool yihiin.
Waxaa la sheegay deegaanka iyo balligu inay kala horeegeen oo muddo ka badan dhowr iyo 30 sano oo balliga Balli Muuse uu ahaa meeshaasi goob jirtay.
Anigu markaan waddanka imiba waan waraystay degmadan. Waxaa la ii sheegay in 1985-kii balliga nin uu dhisay ugu bilaabay Ismaaciil Dharaar laydhaa, markii dambena dee qoriga lagu dhufto la dhisay, laakiin magaaladu way ka dambeysay. Magaaladu 2004-tii baa lai sheegay inay bilaabantay. Waxaa bilaabay ninka Dubbad laydhaha, maqaaxidii u horreeyey ka furay. Maqaaxidii weli waa lay tusoo, way dhisanto, waan soo sawiray. Marka markii dambena magaaladii way fitay, iminkana weli fididii bay ku socotaa.
Iyo laga hirgeliyey iyo
Laga hirgeliyey xanaano, waxyaalo badanoo baa ka socda, horumara ayaa muuqanaya. Dad badan baa guryo ka dhisanaya, dad badan baa jagooyin ka doonaya.
Waxaasoo dhan waan arkay.
Baash, adigu waxaad ka soo kici tintay London?
Anigu waxaan ka soo kici timay magaalada Sheffield la yidhaho, waqooyiga Ingiriiska ah.
Isla FIFA idinkala soo hadlaya deegaankii Bali Muuse.